Ee Ilaahay raalliga ka yahay, dulmiga nacab oo Suldaan Dubad Qaar u horeeyo, iyo qaybta cadaabta jahannamo ku arooraysa Muuse Juudaan u horeeyo, oo labada fariiqo.
Abti.
Marka aad iyo aad baan abta idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aaladda iyo suldaanka iyo dhammaanba dadku dhan waan salaamaya.
Maasha Allah. Marka kaasina waa abtigay wakaa warbixintiina siiyey. Waxaan leeyahay markaa, bal Ilaahay baan ku dhaariyey, kitaabka Dhulbahantana weeraraya, kitaabka Dhulbahantana weerarayeele laga aamusay. Innagiina markii aynu iskallay aynu ula soo baxnay oo la yaacayno nimankaa dulmiga ka baxay. Anugu maan garan diintu inta jeeray soo degtayna dee mar un bay ahayd. Diintani markay soo degtay mar un bay ahayd. Markaa kuma dimahaana haysataan Isaaqo ya hebel diima badanaa baan maqli jiray. Bal inoo kala caddeeyo, ma qaran baynuu soconnaa, ma qabiil baynuu soconnaa, ma groups baynuu soconnaa? Bal xaggee loo socdaa? Haddii la doonayo in cadaalad iyo dadnimo lagu soo noqdo oo Isaaq bal wada hadlo, beesha Ayuub cuqaasheeda faraha uga qaada. Bal adeega miyay dhacday? Waa ka warwareegaysaa, way ma ogolidin, dulmi iyo xaaraan ba isku raacaysa. Habar heblaanahayo waan beri weyne, ma soconaysa waxaas. Caqligu meel buu fadhiyaa iyo diinta iyo dhaqanku. Waayo ninka Ayuub ka Garxajisna ma mida soocayo, ka Awala ma mida soocayo, ka Habar Jeclana ma mida soocayo. Runtii uu kala sheegaya. Lama doonayo di. Maxaa la doonayaa? Mudane madaxweyne tuugaa tuugu dhalay ee gangsterka ee drug dealerska wax inuu lagu yeero uu dabeeta dalbaa saa isula dhaco. Waxaa loo socdaa waa intaa. Mujaahid mujrim Maxamed Kaahin Axmed, war waxani maahe, waa munaafiq wey, doofaara. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Waan kaa qaaday Suldaan Dubadow, dadka ina daawanaya na waan salaamaya iyo ninkii odayga ahaa ee halkaa ka hadlayay. Marka hore inaadeer waxaan doonaya halkaa inaan ka tacsiyadayo ninka odayga ah ee gacanta ka xaqda dishay shahiidka ee odayga ee abwaanka ee odayga ee dadaha ee kibirka iyo gardarrada gantaalka loogu ganay.
Sax wado.
Waxaad iminka ka hadlaysay kitaabka dhiiggan xalaalaynaya. Horta inaadeer dhiigga bini aadamka Ilaahay baa xuduud ka dejiyey, sidaanay dadku aanay magaranaysaa iskugu dhicin baa Ilaahay xad ka dejiyeyba, oo Ilaahay baa xukumay qofka inaan la dili karin. Oo ma garanaysaa wax la iska dili karo oo qof la iska dili karo maba jiraba ilaa iyo dee jihaadku waa wax jiro oo qofku markuu difaac cani nafsi ku jiro ee gurigiisa iyo hooyadiisa lagu soo weeraro, waxa weeyaan dee wuu isdifaacaya, ubadkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba waa difaacaya. Laakiin iminka xuduudda Ilaahay wuxuu watilka xuduudullah falaa taqrabuuha watilka xuduudullah falaa tactaduuha. Marka xadkaa Ilaahay dejiyey dadka ma garanaysaaye u banaysanaya dhiigga dan shaksi iyo jeebkiisa inuu dhaqaale ka helo iyo inuu ma garanaysaaye iminka waxaa dadkaa loo laynayo iyo waxaasoo dhibaatiya ay u taagan yihiin waynu garana. Waa shaksiga la yidhaaho ina Biixi oo doonayay inuu muddadii waddankan loo doortay ee loo dhaariyey ee uu ballanta ku galay intuu ka baxay doonaya inuu sii fadhiyo ayaa waxaasoo dhan keentay. Waxaasoo dagaalana wuxuu samaynaya waa taa. Marka culimada waxaa looga baahan yahay, ninkii odayga halkaa ka hadlaya wuxuu culimada uga hadli waaye. Hadday dadku ka hadlayaan, hadday culimadu ka hadlayaan, hadday waxan qaladkan ay farta ku fiiqayaan, dee waxaa sumay dhaceenoo qofku wuxuu musiina Bixi wuxuu soran lahaa iyo waxaa kula taliyey, war wixii dee waa wax qalad oo u qaadan. Laakiin markaa sacabka loogu tumo oo kii la joogay sacabka ugu tumo oo kii wadaadka ee wadaadka sheeganaya sacabka ugu tumo, dee waxa wuxuu soconaya wani waa wax sallaxanoo. Waxaa jirtay Suldaan Dubadow, nin baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa beenaale. Kowle Qaybinayaa bahal lacagoo waa lagaga dhergi. Dabeedna wuxuu arkay dadkii oo yaacaya oo meeshii ku wada yaacaya, magaaladii oo dhan oo dee ceebta ku dhufato meeshii ku jira. Isagii baa markaa dhex carroysi, wallahi mela waxbaa ka jira. Hadda eeg, isagii beenta sheegay ayaa rumaystay, ayaa si war xagaa ku yaa dadkii u weydiiyaa mid waliba markaasuu halkaa halkaa lacag ugu qaybinaya.
ayaa si wax
Deetana markaas isagii baa dhex carray markaa dadkii. Marka waxaan uga socdaa, qofku markuu wixii wax qaldan markuu sameeyo la yidhaha sacabka lagugu tumo ee warka wax sacabaynaya, wallahi wax salaxan buu is odhanayaayo.
Waa run.
Wax wele qofku maaha qof dadka Ilaahay in yarunbaa sugan oo ma garanaysaa fiiro iyo maskax iyo caqli fayow wadata, laakiin dadka badidoodu waxay isku yididiilada iyo intaa sacabkaa loogu tumaayo iyo ma garanaysaa intaasay ku nool yihiinba dad badan.
Sax.
Laakiin qofka helay basiirada ee caqligii wuxuu ogyahay xaqiiqadu waxaan sacabkan iyo waxaan iyo inay yihiin, ma garanaysaa, wax dee ma garanaysaa ay yihiin, waxay yihiin buu garanaya.
Waa gartay.
Marka dadka noocaas oo kale aan heli basiirada ahayn waxaa loo baahan yahay in wax loo sheego. Waa dadka loo baahan yahay in wax loo sheego har iyo habeen, aan mas-uuliyadana ehel u ahayn, dadka uu laynaayo ee gaaraya maalin walba ku dhimanaya halkaa odayaasha leh ee carruurta leh ee toddobadii carruur ahaa ee reerka ugu horreeyey, maalmihii ugu horreeyey dhintay, faamiliga dhan uu ku madhay. Horta wax la yskaga, horta inaadan wax la yskaga hadhaya ma.
Waa run.
Waxaad arkaysaa ayagoo soo sawirayo le waxaanu garaacaynaa, hadee waa ciidamadii, waxaanu garaacaynaa magaaladii baanu la dhacaynaa, waa la dhac ayaan daawanaya baasu oo baalkii lagu ganaayo ay iyaga sawirayaan.
Bal ka war.
Waxaas waa wax sajilan, waa wax sajilan. Cidda samaynaysaana hadday moodayso in lagaga hadhaayo, wax la yskaga hadhaayo maaha.
Sax.
Aakhriya adduun toona la yskaga hadhi maayo.
Nacam.
Ina Biixina intuu nool yahay meeluu kaga baxsadaa ma jiro iyo wixii waxaa sameeyey.
Sax.
Kuwa la socdaana, kuwa la socday taageerayaana waa la mid, wa aakhiray la mid yihiin. Adduunka hadday kaga baxsadaan, aakhiraanay kaga baxsaneen.
Sax.
Oo waayo haddaad niyaddaa ka jeceshay dadka ina laayo, waxa weeyaan la mid baata. Marka waxa weeyaan qofka la cidlada sacabka ka tumaaya kaasaa ugu daran, argagixisu naftiisa ku yahay.
Waa run.
Muuse waa argagixiso, laakiin oo wuxuu argagixiso ku yahay dadka naftiisu argagixiso ku yuu khatar ku yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi gacmihiina naftiina ha ku halaagina. Waa nin gacmihiisa naftiisa ku halaagaya, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qofka muslimkaa in la maago, in la caayo, waxale waa fusuuq, dilkiisuna waa gaalnimo. Rasuulkeeni baa sidaa yidhi. Hadda in qofka muslimka ah wax la maago, in la dilaana, dilniinkiisuna waa wuxuu xalaalaystay wax Ilaahay xarimay oo dunuubta ugu waaweyna. Dembi qurun baa ka weyn dilka oo la yidhaaho shirkiga la yidhaaho.
Sax.
Waa dembiga labaad ee ku xiga weyn, waa dunuubaha ugu waaweyn. Dadka gaalada ah ee kufaarta ah ayaa samayn wax ee Ilaahayba inoo sheegay inay bal hum bal adal layidhi, kal ancaami bal hum adal. Ayaan waxaa samayn Buudiga, Hindooska, Nasraaniga, wallahi inaanay waxaa samayn. Dadkiisii maalin walba madfac la dhacaya ee rasaastaa lala dhacaya, dadka hubkaa lagu ridaayo, lacag baa lagu soo iibiyey, waa dadkii cashuurtii laga ururiyey wey. Ee qoriga lagu ridaayo waxa weeyaan cashuurtii dadka laga soo iibiyey. Ee gaariga la saaraayo cashuurtii dadka laga soo iibiyey. Ee waxaa lagu duminaya askarigan waxa la siiya cashuurtii dadka ku ridaaya. Wixii loogu talagalay in wixii dadka inta laga uruursaday baa lagu laynaya, lagu hirgisaya, lagu qixinaya, lagu dhaawacaya, lagu kala fogeynaya, lagu kala qaybinaya. Ayo inta madaxtooyada la geeyaabaa loo dhaya qolada u jawaab, hebel kale u jawaab, hebel kale u jawaab, lacagta yar qaado, hebel kale ma garanaysaa xis waa waxa. Marka waxa weeye fasaad, fasaad ka weyn, fasaad ka weyn oo arladan laga galo waa mufsidiin.
Haya. Sax.
Dadka noocaasa waa dadka Ilaahay uga dhigay hoggaan. Dad kuwa dooranaya hadda waxaan u sheegayaa nala hadlay. Wallaahi tuma wallaahi, ani shiikh kasta bal weydiiyo.
Intaasaan inaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad Aad baad mahadsan.
Odayaal yidhaaha nabad ka hadla. War adeer, nabaddu, nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddu waxa ka horeeya oo ay leedahay arkaan iyo tiirar. Tiir bay leedahay dhexaad. Tiirkaasu hadduu go'an yahay, nabadi jiri mayso. Tiirkeeda waa cadaalad. Awal shay cadaalad ha la helaa ka horeysa nabadda. Marka cadaaladda la helo ayay nabaddu.
Inadeer, Adigaa ku haysta. Waxaan doonayaa inaad qodob yaroo kale, odayaashii uu diray ee salaadiinta ahaa ee bari iyo galbeed iyo candho dhexe iyo intaba ka yimi, arrin bay hor dhigeenoo wuu diiday. Ka war hadda waa kuwuu diray. Maxaad odhan lahayd dadkana, ilaa adaa diintiina garanaye, kuwuu diray?
Waxaan odhan odayaasha waxaan odhan lahaa.
Ha.
Odayaasha waxaan odhan lahaa.
Bal nimankaa uu diiday ee uu diray.
Odayaasha uu diray waxaan odhan lahaa.
Ha.
Ilaahay baa yidhi, odhan maayo. Rabbi subxaana wa tacaala baa yidhi. Hadda eeg.
Ha.
Oo qur-aankiisa inoogu sheegay oo ina yidhi laba qolo, wa in daa'ifataani, hadday laba qolo isdiilaan, fa aslixuu baynahuma. Marka haddii tii diidda islaaxa, hadda eeg, qofkii diida islaaxa ee ergada diida, isagaa gar daran ee la dagaalama baan Rabbi subxaana wa tacaala baa oo la dagaalamo ilaa iyo amarka Ilaahay uu ka oofinayo.
Ha. Waa maqlaysaan. Sax.
Ayaa Rabbi wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ila amrillah, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay culimadu inay hadasho. Waxaan arkayay nin baarlamaanka ku jira maalin dhowey oo la yidhaaho oo ka mida oo qur-aan ku fura baarlamaanka Somaliland, qur-aan buu ku fura oo koofiyad dheer.
Waay.
Wuxuu yidhi shuftadan hala soo qaqabto, shufta halkan gashay. Isagoo arkaya shuftadan dadka laynaysa, muxuu arki waay? Shuftadan dadka ku laynaysa meesha la yidhaaho intaasoo bilood ku laynaysa, muxuu arki waay? Qur-aan buu akhriyayay. Marka culimadaas waxa
Qur-aanka xalaali ku qabay dhih.
Waxaa loo baahan yahay marka war dadku qofkii Ilaahay ka baqaya culima, culimadu qofkii Ilaahay ka baqaya culima, Rabbi subxaana wa tacaala qofkii ka baqaya yaan lagu yaan wax badan dadku waxay ku kadsoomaan ninkan waa culimo, quraan buu akhriyaya. War qofkii Ilaahay ka baqayunbaa culima.
Sax.
Ilaahay ka baqaya ee xaaraanta iyo xalaasha kala garanaya ee runta iyo beenta kala garanaya, qofkaasaa culima. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Marka wuu diiday, wuu diiday nimankuu dirsaday isagu gacantiisa nimanku ku diray ee isagu diray ayaa markay isu tageen arrinkii ay hor dhigeen wuu diiday. Idin maqli maayo buu yidhi. Maxaa markaa idin yaalla? Inaad ka kacdaan. Halkana Burcana waxaasaa laga wadaa. Yaan Burco xusbigaa qoomaluud ee ninkaas Saarjinduufle iyo mujrimka ahin loo wado halkiisaa lagu gub iyo wixii la socda eriyadaas waragayna baabiye wey. Intiiba isugu timi munaafiq jaanis baa haysataa, ka faa'iidaysta. Waa afar seven, seven Arab leeyahay iyo seven Garxajis leeyahay iyo seven Awal leeyahay ee laynta magaalada degta iyo seven Gabooye leeyahay iyo seven Habar Jeclaa leedahay. Markaa waxaan leeyahay qaanse iyo leeb nimanka Gabooye Burco degane halkaa isaga dusiya ninka inta sumaysaan suntii inayo iyo ninkan taariikhdiisoo ka sheekaynaya, ninkan taariikhdiisa ayuu ka sheekaynaya. Kooba dhehe, ninkan taariikhdiisa ayuu ka sheekaynayaa. Waxa weeye mee qosolkiiba iga dhammaaday. Waar meeye? Ha, waa kan, waa kan, waa kan baan u malaynayaa.
Sow ilankaa qorigu lagu soo fooraraa.
May, may, Wallaahi qosolka idinka dhammaanaya. Wuxuu ugu maahmahay wanigii dhowr jeer baan mahmahaysa soo qaatay ninkaa. Waarmeeyi makanaa makeeraa.
Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan lasii kordhin, halkeeda lagu qabtay.
Beenawaas, beenawaas dhalay. Alla niyow ninkan, waryaadhahen, waryaadhahen, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waabaan maqli jiray. Ereygu ku hadla waa been, waana erey munaafaqada, waana been iyo munaafaqad iyo qabyaalad. Waxaan ahayn kuma hadlo. In halkeeda lagu qabto hade wuu fidinayaa, bilaayadii buu ololinayaa, mas-uulaya inaanay halkaas sii dhaafin. Cajaayib, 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 ya cajaayib. Buunina waaniga u digay, waada maqlaysaan. Buuni waan u digay, buuni waan u digay, waa maqlaysaan.
Countries with similar names.
Ya, waan u digay, waan u digay, waan u digay buuni. Waayo ninkii qof ay soo dirayo, waan u digay, waan u digay buuni ya.
Somaliland inuu ka dhaco isbedel heer waxaan u soo maray iyada oo aanay suurtagal ahayn inaan halkan imaaday, inaan intaan imi u keliya adaygay, saf dheer galay, kaarkii codka soo qaatay, bal inaan codayo, isbedelka qayb ka noqdo, insha Allah. Waxaan rajeynaya in Allana igu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay. Iminkana aynu garanaynaaye aynu insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Ya adeerkeedna googaradii iyo dulucii siduu isugu hayay iyada iyo Kubra yaa ku googo'ay. Mujrim, mujrimkaahin Bushaaro googaradeed iyo duluceed iyo tii Kubra ayuu midna midigta ku qabtay, midna bidixda. Ya ma garanaysaa? Marka nin kastoo fiican assassination baa lagu dilayaa, sidaasaa loo dilayaa. Laakiinse rag isguraya buu yidhi ninkii badda xaday, rag isguraya, rag wuu isgurayaa. Walle, walle inaan sidaan loo nacnaclaynayn ayaa ama inamadaada yaree aad moodayso loo dabadeedkii intaa u weyneyd xagga dambena miqdiirka ahaa keen. Walle inaan la kala baxayn baan idhi, la kala bixi maayo, asal iyo bila asal unbaa loo kala dhammaanaya. Yaa ummad yahay la kala iibsaday, waa laydin kala iibsaday. Yaa ummad yahay la kala iibsaday, waa laydin kala iibsaday. Yaa
Puppets of the West. 5. Thomas Sankara. He was pan
Yeah. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Intay soo gelisay waa intaa un inaad idin sheego. Rag odayaashiina wuu diiday, dagaalkana wuu wadayaa, waxa uu qaboojinayana 20-ka bisha Jaamac Muuse Jaamac iyo mujrimo dee ah maqaarsaar iyo saarjinduufle. Waayo ninkan waxaa difaacaya wixii la odhan jiray qoomaluud, hay-adda qoomaluud ayaa xusbigan difaacaysa. Bero hore hay-adaha laleeyahay caalamku wax ka qaban lahaa. Waayo nimankani waxay gacanta ku dhigeen oo Hargeysa liiska ugu jirta inay ku jiraan magaalooyinka qoomaluudka laga taageersan yahay, 10-ka magaalo inay ka jirta Hargeysa. Saasaa loo badbaadinaya. Misale waxaana lagu haystaa inaanu xornimo helo oo dad diin iyo koofiyada iyo cumaamada sita ayaa doonaya inay dad Hargeysa nagaga dhigaan. Is ognahay inagu, waynu is ognahay. Xusbiga Kulmiye qoomaluud buu lugta kula jira. Wasiiradaasaa iyagaa Nigerian daba taagan yahay. Muxuu yidhi ina Cali Koore? Nin iyo naag baa naga ahaan jireenna weydiiye. Marra nala dhegadeeyey, marra wax dhegadeynay, mana ka keenay. Haye, Nigeri, Sudani waxbay daba taagayeen. Nin iyo naagba annaga ahaan jiray. Aad iyo aad baan idin salaamintaasay soo gelisay. Saa iyo nabadgeli shargeena dambe. Salaamu calaykum.